Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khayr iyo badhaadhaan idiin rajeynaya. I hope you guys are doing well. Maanta waxaan doonaya inaan idinla wadaago something very very interesting oo saaka igu soo dhacay. Tuesday iyo Thursday, Salaasada iyo Khamiista, waxaan sameeyaa oo ka qayb qaataa class la yidhaahdo Pilates oo jimicsi ah, jimicsi techniques cajiib oo aad iyo aad iyo aad u wanaagsan runtii, saa kuu kala wada bixbixinaya, marmarka qaarkood very very, ma garanaysaa, intense ah. Marka kuwa very very intense ka markaanu samayno ayaa waxaana lagu yidhaahdaa child's pose, ya child's pose sameeya sidan oo kale. Markaasa waxaad dareemaysaa waxaad dareemaysaa inaad maanta oo dhan iska joogto. Anigu waxaan dhahdaa, "Why don't I do this mar walba guriga markaan joogo maan sidan u sameeyo?" It's so wonderful. Waa feeling, dareen cajiiba. Guriga markaad joogtaan sameeya oo waa idin yaabi dareenka aad heli doontaan, how beautiful it is. No wonder baan idhi in caruurtu, ma garanaysaa, pose-kooda sida caruurta sameeya, actionka caruurta. Mid kalena wayna tiraahdaa sameeyo, stress relief bay tiraahdaa, relaxation pose. One minute baanu markaa each sameynaa. Maanta markaa waxay igu soo dhacday, oh my God, I think this is sida la dareemo marka la dhinto kadib. Weligay waxaan maqli jiray waddankan dee Englishka markuu qof dhinto waxay yidhahdaan "Rest in peace, RIP, nabad ku naso, xarbigii adduunku wuu dhammaaday, nabad ku naso." I'm always fascinated by that word. Mar walba cajiib bay ila noqotaa. It's so beautiful. Yaa inaguna Ilaahay ha ku naxariisto ayaynu nidhaahnaa, Alla ya arxamu raaximiin. Adigu waa isku midun, because xarbigii adduunka iyo daba orodkii adduunka iyo wixii oo dhan waad ka dhammaatay. Finally, finally free baad ka tahay, waad ka nasanaysaa. Laakiin dadku marmar waxay isweydiiyaan, yaa wax dambe oo aad daba cararaysaa ma jirto. It's all over, all over. But of course, maadaama qof dhintayoo completely de aakhiro intuu tegey ka soo noqday weli aan lahaynin, dad baa yidhahda waan yaro dhintay dhowr minidoo waan soo noqday, laakiin weli aakhiro ma tagaane, meelo dhexe iftiin iyo meelo iyagoo maraya ayay soo noqdaan. Marka maadaama aan qof weli sidaasa lahaynin, wax walbo dee Qur-aanku inoo sheego ama dee, ma garanaysaa, kitaabadu inoo sheegaan, weli waa yaro abstract. Well, you have to have faith in it. That's why loo yidhahdo faith, ma garanaysaa. And marka aamin dee iimaan lahow, ma garanaysaa, dee iimaankaasaynu ku soconnaa, ma garanaysaa. Maanta for some reason, wallahi, when I was doing this, waxa uuna ii sawirantay, so this is how it feels, waa sidan marka finally adduunka aad ka tagto, adduunka laga tago, yeah, because exerciseka laftiisu wuxuu la mid ahaa nolosha: shaqee, iskuul tag, xarbi kan soo qabo, kan gee, waxaan isugee, ka feker, ups and down. Yaa maalin waa adaale, maalin khayrkaabaale. Adduunku waa uun de marxaladaasun baa lagu jiraa, xarbigaasun baa lagu jiraa. Xataa dadka wax walba haysta de in terms of lacag, financially wax walba haysta, meeshay doonaan tegi kara, waxay doonaan iibsan kara, weligood aan ka welweleyn inay, ma garanaysaa, dee saboolnimo la kulmaan. Qof walba meel unbaa haddana laga haystaa, because adduunkani complete ma aha. Sidaad xarbigaa ugu jirto, qof walba guarantee waxa u ah welwel, guarantee inuu fekero iyo inuu welwelo, inuu farxo iyo inuu qoslo iyo inuu tiiraanyoodo iyo inuu ooyo, intuba waa u guarantee, waa loo siman yahay. Inuu xanuunsado, inuu dhinto. So dhimashadu waa nasasho. Allahu akbar, waa nasasho. Waxa keliya ee cajiibkaahi waxa weeyaan oo dee, ma garanaysaa, and Dadka thinkerska, anigu kolleyba aad baan like, I like analyzing things. Xataa jannadii baan sawiraa siday u eg tahay, cadaabtii baan sawiraa siday u eg tahay, ba jannadaan u badanahay. Dhanka jannada, gurigayga jannadaan sii sawirtaa, meesha uu ku yaallo, meel yaroo sare yara saaran, dhinac buuri ka xigto, dhinac flat land ka xigto oo wada green ah oo ceeryaamo sidaa isugu daahdo, dhinac baddii kaga qoofalan tahay. Waa buurtii, waa baddii, waa flat beautiful land oo doog miidhana oo ceeryaamadu sidaa u dul cararto. Waa buurtii wada dhir ah oo jeegaantu sidaa ugu daahan tahay, aad muddo inay ku jeena qaaran tahay oo ku qoofalan tahay. Yaa gurigu waa sidii galaas oo kale, laakiin dee aan weligii kululaanayn. Balconygayga markaan sidaa usoo istaagaan doonaya badda inaan tago, baalal baan yeeshaa. Faras cad baa sidaa usoo xiima oo timuhu timo cadi sidaa u dul hoganayaan. Sidaa markuu sidaa iila siman yahay baan baalashayda fidiyaa, markaasaan duulaa, ku dul fadhiistaa, markaasuu badda qarkeeda, the shore, sidaa iila cararaa. Yaa aniga iyo timahaygii iyo adduunkii iyo yaa asxaabtaydii markaanu niyadda damcno inaanu iska aragno, annagoo sidii fairies ah oo baalale yaa oo wada duulayna, ayaanu sida shimbiraha hawada ku kulannaa. Tig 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 tig, markaasaanu isla duulaa, yaa roaming around paradise. Faamiliyadayada iyo dadkaygii aanu jeclayn marba cid ka dul degnaa, human haddana fairies ah markay doonaan. Anyway, marka waxyaabahaas oo kalaan sawirtaa always. And but marka la dhinto, adduunka final laga tago, digtu ku dayso, ayaa waxaan ka fikiraa marmar, tolow barsakh. Barsakh waa, of course, waata la yidhaahdo muslimiintu barsakh baynu isugu tagnaa, dadkaagii, family memberskaagii iyo dadkii kaa horreeyey. Barsakh hadday jannada joogaana jannada lagugu ballan qaadayna dhankii jannada iska helaysaan, haddii kalena cid walbo kaa horreysay, asxaabtaadii, dhankii kale isla helaysaan. Allahuma najayna kuwii jannada iska wada hela, albaabadeeda loo furo, Allah inaga yeelo. And but waxaan sawirtaa marka ugu dambeyn finally qofku adduunka ka tago, naftu ka baxdo, talow intaasaa igu soo noqnoqota. Finally marka naftu baxdo ama sii baxayso ama wada baxdo, always intaasaa igu soo noqnoqotaa. And marmar waxaa la yidhahdaa barsaq albaabkii jannadaa laguu furayaa, daaqadii jannadaa laguu furayaa, sidii wax hurdo oo kalaad noqonaysaa, maba ogaanaysid inta years aad hurdaysid ilaa yowm alqiyaama ku dhacayo. Culimada qaar waxay yidhaahdaan barsakh waa duni kale oo sida dunidan aada ugu nooshihiin, adiga iyo dadkaagii, faamiligaagii iyo dadkii aad isjeclaydeen, dee aad meelo kala duwan isku arkaysaan ilaa intaad dee magaranaysaa yowm alqiyaamahu dhacayo ee jannada laysu raacayo ama dee dhankii kale la tegayo. Allahuma anajayna. So it's not very very clear. Culimadu qaarna waxay ka dhigaan inaad barsakh sidii duniyoo kale, inay barsakh tahay another realm sidan oo kale, because bini aadanka waata la yidhaahdo six stages baynu marnaa. Culimada qaar waxay yidhahdaan saddex lix stage baynu marnaa. Stageka koobaad waxa weeyaan ka inagoo ruuxa aynu jannada joogno oo dee ruux ah aan bari naftii baa joogta, ma dhir bay ka baxdaa, ma meel bay ku jirtaa. Waana sababaha marka aynu qof ku kulanno adduunkan aynaan hore isu arag, hadduu doono qof aan kula midab ahayn, kula dhaqan ahayn, kula waxba ahayn, aad intaad aragto haddana uu qof aad taqaanay kuula ekaanaya, aad tiraahdo, "I know you from somewhere, meel baan kugu arkay." And it means dee adduunkan iskumaydaan arkine, maybe jannadii markaynu innocent-ka wada ahayn, Ruuxda wada ahayn, ruuxda wada ahayn, ayaynu halkaa deris ku ahayn, isku naqaanay. Innagoo haddaynu doono sida baliiloo kale ah oo baliisha isha yare ku dhex jirta waa idinka arkay oo dhir ka lusha haddaynu doono paradise ama dee ma garanaysaa si gooniya adigu u eg. And dunida koobaad, dunida labaadna waxa weeyaan caloosha hooyadeen. Marka waalid laynoo dooro ee laynagu abuuro caloosha hooyadeen, that's our second duni, second realm. The first realm waa paradise markaynu joogno ruuxda ahayn. Ta labaad waa markaynu uurka hooyadeen ku jirno. Ta saddexaad waa dunidan, the universe aynu hadda joogno. Ta afraad waa markaynu dunidan ka tagna aynu qabriga tagno. Ta afraad waxay noqonaysaa barsakh. Ta shanaad waa yoomal qiyaamaha, waata la yidhaahdo maalintii 50 sanay la mid tahay mise 50 sanay la mid ahaanaysaa. Ta lixaad waa the final destination, jannadii ama cadaabtii. Lixdaa stage baynu marnaa. Marar toddobaa lagu sheegaa, lixdaasaan anigu am familiar with lixdaas. And laakiin inta iigu yaabka badan, because dunidanaan naqaanaa inta ugu badan, dee markaad haddaad cimri kusoo gaadhay, ma garanaysaa, inafa sidaydoo kale. So I always wonder that moment, how will it feel like momentka marka finally wadnuhu istaago? Alla ma xanuunba, alla ma baqdinba, alla ma relief ba iyo raaxo, alla, I think about that. And marka maanta for some reason si kaleera bay iigu sawirantay markii aan exerciseka intenseka sameeyey, stretchka yaa ee aan dareemayay muruqyadaydu inay gubanayaan oo kale, fire ka baxayo because of the intense stretching. Ee finally I tiri, "Relax." I felt like the amount of relief, sidaan u relief garoobay, waxa igu soo dhacday un, it must feel like this marka finally adduunkan aad ka tagto. Qofku markuu adduunkan ka tago, naftu markay adduunkan ka tagto, relief, you are relief, rest in peace, you are relief, no more xarbi. Ilaahay naxariistiisa dee, Ilaahay ummaddiisa waa u naxariisanaya, Ilaahay hainoo naxariisto, laakiin no more xarbi dambe adduunkan, daba orod, jacayl iyo nacayb, tiiraanyo iyo farxad. Allahu akbar. Nolosha aad la xarbiyayso, qofkan caawi, qofkan wax sii, kan wax ma u helaysaa, adigu biilashii ma bixinayo, sidee dhaqaalihii baa soo yaraanaya, waxbaa sidana, waxbaa dagaal baa soo socda. Dee maanta just un adduunkan un intaa aad moodo in la babinayo, ee wax waliba aad moodo inay haddana dee saameyn kugu leeyihiin in many ways. No more, no more. It's like waad xorowday, finally you're free. Wallahi, that's it must be like that. Yeah. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahaagii kulahaa baad ku noqotay, waad u noqotay. Ilaahayna subxaana wa tacaala waa inoo naxariisanaya. Ilaahay will set us free. Dembigeenna uu dhaafi, because bini aadan daciifa oo intaa siibanaya, si kastoo aad u dadaasho haddana siibanaya baynu nahay. Si walbo aynu u dadaalo, mar walba hoos uga soo dhacaa derajada iyo karaamada aynu Ilaahay agtiisa ka leenahay ee aynu doonayno inaynu gaadhno.
Ciriqaa Ilaahay baa inoo sameeyey, naxariistiisaynu isku halaynaynaa. Ilaahay waxaan ka baryaa inaynu kulligeen noqonno kuwii cadaabta laga xoreeyey, jannada loogu ballan qaaday, albaabadeeda loo furay. Allahuma aamiin biraxmatika yaa arxam raaximiin. Yeah, just intaasaan maanta doonaya inaan idinla wadaago. I don't know, it's just wax light, it's like iftiin inuu ii baxay, that moment. Su'aal aan raadinayay in la iiga jawaabay. The minute aan sidaa maanta exerciseka ah, siduu exercisekaasi muruqayyadayda u gubay maanta, iyo sidii aan I was so grateful to finally inaan dhameeyey. It's like light bing maskaxdayda ka yidhi. It's almost like Ilaahay inuu igu lahaa, "Don't be afraid. I know you su-aashani way kugu soo noqnoqotaa. This is your answer. Ha biqin." Allahu akbar. Khayr iyo baraadhaan idin rajeynaya. Sidaad u aragtaa jannadaada? Noo sharax. Maxaad sawirataa? Yaa bal nala wadaag adiguna, comment sectionka nagula wadaag. I love you. I thank you for your time. Ilaa iyo kulankeena dambe noola kulantay. Maday.